Ilaa 200 muhaajiriin oo ka jaraan hanraabi owlaadayaal kudhi beledkayaala koonfurta bara ee dalka Liibiya meelo iyo ka haysadeen magafiyaasha dalka Liibiya, siduu sheegay afhayeen Andoa ciidamada booliiska Waliid Alrofi oo ah afhayeenka Andoa waaxda baaritaanada dembiyada CID yowsa oo ka sugan goobta la ku badbaadiyay dadkan uusa sheegay in qaar ku mid ah muhaajiriinta iyo galantanka jiran nimankan, waana in sheegeen in muddo 7 bilood meelo qafaalahan lanka haysada waana fadaan inay galaan dalalka Yurub. Muhaajiriintan way ku shal jeedaan dalal shalgadiisan oo ku hooseeyaan saharada Afrika iyo badansho la sheegay in dad Soomaali ah. Hogayaga lamaad ee safaaradda Soomaaliya ee Liibiya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo uu sheegay in ilaa 200 qofood oo aan badan Soomaali oo Itoobiyaan iyo ka jiraan la ku badbaaday galanta magafiyaalka Liibiya. Tirakoob rasmi ah ilaa tan majara sababtoo ah weli hay'ado madeerna meelo la ku badbaaday, welina wali galanta ka haya laamo amniga, welina ka raad roogna inuuna helna hogda rasmiga iyo tirakoobka saxda iyo uu sheegay. Wali isu xusay in dadkan hata galantaanka jiraan hay'ado amniga iyo weli lan ogayn meelo sida rasmiga lankahaya, balse safaaradda Soomaaliya iyo wadda dadaalkii ay ku ogaada lahayd arrintan. Muhaajiriinta ayaa uusa sheegay in badansho iyo iyin hinraab owlaadna iyo ka jiraan welina dadkale iyo kahirinyin goobo laha ku badbaadiyay. Wali uusa sheegay inay la xiriireen waalidiinta muhaajiriinta lahasamatabi iyo eedsadayaan in owlaadiyo reed lahankanaga dalsho. Wali inta badan dhibaatooyin badan iyo wajahayana dadka muhaajiriinta ee marankan ee dalka Liibiya. Safaaradda Soomaaliya ee Liibiya ayaa sheegtay inay sanadooyinka dambe iyo eedan korortay dadka Soomaalida ee ku gudbayeen marmadaas, balse dhibaatooyin adag iyo kala kulmaayeen dadka magafiyaalka Liibiya aana soo lacago fara badan dadka ku qaadeen waana ciqaab adag iyo marsiyaayaan. Aweystimo wartaal Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.